Jimco wanaagsan. Dowladda Soomaaliya ayaa saaka ciidamadii ugu badnaa oo ay ku jiraan xitaa saraakiil caana waxa ay goordhow ka diraysaa garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, iyaga oo ku wajahan Raaskamboni. Laakiin maxaa ka jira warkii tan iyo xalay ay warbaahintu baahinayeen oo ku saabsan in dagaal uu ka dhacay Raaskamboni u dhexeeya Jubbaland iyo ciidankii dowladda ee halkaasi la geeyey? Muuqaalkan ayaan rabaa inaan kuula wadaago. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna jimca mubaarak meel walbo aad joogtaan. Wararka iga soo gaaraya magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose waxa ay ku warramayaan in gebi ahaanba ay been abuur yihiin wararka tan iyo xalay warbaahinta qaarkood ay tibinayeen oo ku saabsan in halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi geysay dhowaan iyo ciidanka Jubbaland. Ma jiraan wax dagaala ah oo ka dhacay Raaskamboni iyo tuulooyinka ku hareereysan intaba. Xaalkuna waa nabad, culeysna kama jiro Raaskamboni. Maxaa kaloo cusub haddaba saaka? Warka goordhow iga soo gaaraya garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa isna ii xaqiijinaya in dowladda federaalku ay goordhow magaalada Muqdisho ka diraysa ciidankii ugu badnaa oo military ah, islamarkaana ay ka mid yihiin saraakiil sarsare oo caan ah oo guutooyin iyo sidoo kale ururo intaba maamula, laakiin aanan doonayn inaan magacyadooda halkan ka sheego. Ciidankan waa ay ka badan yihiin dhammaan ciidan kasta oo horey loogu diray hal waqti Raaskamboni, waxaana la sheegay inay yihiin ciidamo xoogan, diyaarsan, sidoo kalena hubkooda iyo saanadooda ciidanba ay u dhammaystiran tahay. Diyaarado ayaa goordhow ka qaadaya garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, iyagoo mar kale ka digi doona iyana Raaskamboni oo Jubbada Hoose ah. Ma jiraan dagaalo dhacaya, laakiin mar kasta dagaal ayaa la filan karaa. Kismaayo sidoo kale wararka iga soo gaaraya waxay xaqiijinayaan in xalay Jubbaland ay dekada magaalada Kismaayo ay ka dirtay ilaa afar doomood oo loo diray aagga Raaskamboni. Xaaladdu waa ay culus tahay, daqiiqad kasta ayaana dagaal iyo xabad la filan karaa, laakiin ilaa xalay ma jiraan wax dagaalaah oo dhacay. Wixii wararhay soo kordho mar kasta iyo daqiiqad kasta boggaygaan hamoogaanin.
Dowladda Soomaaliya waxay dadaal weyn ku bixinaysaa in ciidamadii ugu badnaa ay geyso saacadaha soo socda magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo ay doonayso in dowladdu ay ka qorshayso duulaan toosa oo lagu qaado Kismaayo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ciidamo aad u fara badan ay ka qaado Muqdisho waxay bixinaysaa sawir kale oo muujinaya in dowladda uu dagaal ka go'an yahay. Magaalada Raaskambooni oo mar hore ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamo aad u fara badan ay geysay, waxay wararku sheegayaan inaysan jirin wax cabsi oo ku saabsan in diyaarada halkaasi ay tagaan oo ciidamo ay geeyaan. Balse maamulka Jubbaland waxay ka shaqaynayaan sidii diyaaradahaas ay kaga hortegi lahaayeen, maadaama horey digniin ay u soo saareen oo ahayd in shirkadaha diyaaradaha aysan magaalada Raaskambooni ciidamo geyn karin. Laakiin maalmihii lasoo dhaafay tan iyo sidoo kale digniintaas, waxaa jiray ciidamo aad u fara badan oo magaalada Raaskambooni tegayay amba gaarayay. Wax dheg jalaq u siiyey ma ay jiraan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya dhankeeda ah, waxaana wararku sheegayaan maanta sidoo kale in ciidamo aad u fara badan oo guutooyin ah la geyn doono magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kalena waxaa jira in deegaano kale loo gudbi doono ciidankaas. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka go'an inay sii wado oo ay sii laba jibaarto ciidamada halkaasi la geenayo. Markii tiradoodu la badiyana howlgalka si toos u bilaaban doono oo maamulka Jubbaland madaxweyne Axmed Madoobe magaalada Kismaayo toos lagu tegi doono. Cabsi weyn ayay Axmed Madoobe tani ku tahay, waxayna muujinaysaa xaalku inuu hadda ka sii darayo, dowladdana ay ka go'an tahay inaysan dib u soo laaban, balse ciidamada aad ay u farabadiso amba ay halkaasi u geyso. Saldhigyada ATMIS ayay hadda ku sugan yihiin amba ay joogaan, waxayna ku dadaalayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya inaysan xabad ku ridin ilaa taliyaasha ciidanku ay amraan. Axmed Madoobe waxay wararku sheegayaan inuu aad kaga shaqaynayo sidii u joojin lahaa amba u hakin lahaa diyaaradaha ciidanka Kenya magaalada Raaskambooni. Haddana waxaa la sheegay in Axmed Madoobe qaabkii uu diyaaradahaas kaga hortegi lahaa inuu ka shaqaynayo, balse ilaa hadda uu caallaayahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhanka hawada xukunta keliya, Axmed Madoobe wuxuu ka shaqayn karaa diyaaradahaasi qaabka uu u soo ridi lahaa. Haddana wuxuu ka cabsi qabaa inuu dagaalka isaga u bilaabo. Haddii uu isku dayo inuu soo rido diyaaradahaas, waxay noqon doontaa toos dowladdu inay dagaalka u gasho oo aan loo aabayeyn Axmed Madoobe, toosna loo soo qabto. Waa xaalad kale oo murugo badan, aadna culays ugu noqon doonta Axmed Madoobe haddii sidaas uu sameeyo. Hadda quus ayuu ku dhow yahay Axmed Madoobe, waxayna u badan tahay sheekadu in gacanta lagu soo dhigi karo, maadaama xaaladdiisu aysan aad u wanaagsanayn. Garoonkan aad ujeedaan oo magaalada Raaskabooni ku yaala, maalin weliba waxaa ka dega diyaarado, kuwaasoo ciidamo aad u fara badan sida.
Sidoo kalena gawaarida dagaalka ayaa la geeyey halkaasi. Sababta ugu weynna waxay tahay in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu halkaasi boqon doono lana hadli doono ciidamada halkaasi la geeyey aadka u faraha badan ee ku sugan Raaskambooni iyo deegaanada kale ee ku dhadhow oo Raaskambooni imaan doona si ra'iisul wasaaraha khudbadiisa ay u dhegaystaan. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa la sheegay in ciidanka lagu gurayo magaalada Raaskambooni inuu aad ugu faraxsan yahay, xaaladduna ay markaasi u muuqato in dowladdu tallaabooyinka ay qaadayso ay tahay mid sharci ah oo ay kaga hortegayso Madaxweyne Axmed Madoobe, welibana waarankii loo jarayna dowladdu ay doonayso inay ka dhabayso. Dad badan ayaa aaminsan in Axmed Madoobe ay aad u adag tahay in gacanta lagu soo dhigo amba lasoo qabto, laakiin dowladdu taasi wax ka duwan ayay aaminsan tahay oo waxay isku dayeysaa in lasoo qaban karo amba gacanta lagu soo dhigi karo. Axmedna isagoo ka bixi magaalada Kismaayo ayuu doonayay inuu ka adkaado dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo wuxuu diidayaa in la yidhaahdo waa uu cararay. Ilaa hadda saldhigiisa ugu weyn waa Kismaayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay hadda wadaa qorshooyin ku saabsan sidii Axmed Kismaayo loogu tegi lahaa. Laakiin ilaa hadda Raaskambooni iyo sidoo kale Kudhaa iyo Kulbiyow ayay dowladdu inta ugu badan ciidamadu ku daabulaysaa. Markii qorshooyinka ciidankan geeyitaankooda iyo sidoo kale in la dhammaystiro la gaaro oo la ogaado in ciidankan ay ku filan yihiin inay Axmed Madoobe toos ugu tagaan, kadib ayaa amar guud la siin doonaa oo ka imaan doona dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalkooda waa Yuusuf Raage. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre laakiin dhaqdhaqaaqiisu waxa uu muujinayaa inuu aad kaga xanaaqsan yahay hadda Axmed Madoobe, caqabad weyn uu ku yahay. Sababtuna waxay tahay Axmed Madoobe waxaa loo adeegsanayaa qof aad u yaqaana dhaqankiisii, sidoo kale sida uu wax u sameeyo. Waxaan ugu daran haddii lagu adeegsado qof aqoon badan ku leh, waa markii ugu dambeysay oo xaaladaadu ay gabagaba noqon doonto. Axmed Madoobe hadda wararku waxay sheegayaan inuu aad u baqayo, ciidanka lagu soo gurayana ay u muuqato kuwa dhibaato u geysan kara ciidankiisa. Waxaana maalin weliba isku dayaya ciidankiisa inay ciidan badan ka go'aan amba dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay tagaan amba dhankeeda ay aadaan. Hadda xaalku in ciidankan maanta aadka u faraha badan ee la geyn doono magaalada Raaskambooni waxay sawir ahaan muujinaysaa in dowladdu ay isku filan tahay, ciidankana laga keenayo amba laga keenay qaar dhanka dibadda oo tababar ay ku soo qaateen oo si toosa Muqdisho markii loo keenayba Raaskambooni toos loogu qaaday. Qaarkoodna gobollada dalka ayaa laga keenay, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyay aysan wax dagaala dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalka uusan dhex marin. Marka dowladdu waxay ku dadaalaysaa dhankaasi ciidanka inay ka soo qaado oo Raaskambooni la geeyo, maadaama hadda xaaladdu ay dhankaasi ka qasan tahay amba ay ka taagan tahay. Axmed Madoobe haddii lagu kala baxo oo laga adkaado ayay dowladdu mar kale ciidanku dib u soo celi doontaa oo ay keeni doontaa deegaanadoodii.